Waxay ku mamarsiyoonaya xildhibaana isqaban ama qofaa isqaban, laakiin wax ka jira male. Haddaad isqabataan qof, hadduu hebelku dheh hebelna iska dhahdo waay, laakiin inaad Facebooki dhex geliso murtad waay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno kala duwan ku riday qaybo ka mid ah maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu soo eedeeyey la shaqaynta kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Shakhsiyaadkan ayaa tiro ahaan gaaraya 12 ruux, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Shakhsiyaadkan eedeysan ayaa markii ugu horreysay 5-tii bishan waxaa la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna shakhsiyaadkan kala yihiin: 1, Cabdiraxiin Maxamed Cismaan Jimcaale oo ku magac dheer Macruuf. Al-Shabaab waxa uu u qaabilsanaa gudbinta macluumaadka iyo xogaha xubnaha ka shaqeeya degmooyinka kale ah Daynile, Yaaqshiid, Hilwaa, Hodan iyo degmada Howlwadaag. Macruuf ayaa 14-kii bishii Juun ee sanadkan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka soo qabatay suuqa Bakaaraha. Kombiyuutarkiisa ayaa laga helay liiska xogta iyo taleefanada Shariif Nuur Owliyo iyo Cabdi Cali Tabliiq iyo xubno kale oo maqanayaal ah oo horjoogo u ahaa. Maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, Shariif Nuur Cali Aadan Ayaanle oo ku magac dheer Shariif Owliyo oo ahaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaa loo soo xiray u gudbinta Al-Shabaab macluumaadka iyo xogaha xubnaha dowladda ka shaqeeya degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna isna maanta maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Jibriil Cabdulaahi Cali Cadow oo ku magac dheer Sheekha ayaa isna Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta faafinta fikrad culinta ee kooxda, wuxuuna tababar ku saabsan jabhadda ku soo qaatay degmada Saakow. Maanta ayay isna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdi Cali Cibaar Wardheere oo ku magac dheeraa Tabliiq ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta soo gudbinta macluumaadka deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, isagoona u gudbin jiray xogta qaraxyada ka dhaca goobahaasi, waxayna isna maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. 5, Canab Xuseen Cumar Fiidow ayaa Cabdiraxiin u gudbin jirtay xogta degmada Hodan iyo xarunta xisbiga, sidoo kalena waxay taageeri jirtay Al-Shabaab, baraha bulshada ayayna si gaara uga taageeri jirtay, gaar ahaan Facebooka, waxayna iyadoo maanta maxkamadda ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Afar ka mid a kooxdan ayaa iyaguna maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah, waxayna kala yihiin afartan: Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, Raxma Cabdishakuur Cali Muumin, Maxamed Axmed Siyaad Barre iyo Sharmaarke Muuse Ismaaciil Caraale, halka Asiile Maxamed Ducisow Faarax iyo Xasan Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Xasan Kacaan lagu waayay wax dembi ah, isla markaana maanta ay maxkamaddu sii daysay. Xukunkan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.